Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada waa barnaamijkii wacyigelinta cyber security-ga ee isbuuclaha ahaa. Isbuucan waxaan uga hadlaynaa onion router ama loo yaqaano Tor. Marka onion router ama Tor waa open source software kuu saamaxaya inaad online-ka si anonymous ah aad ugu isticmaasho. Anonymous marka waxaa laga wadaaba waxay tahay ayadoo oonan lagu soo dabageli karinin, lagu soo tix raaci karinin inaad online-ka aad isticmaasho, oo wax alla wixii adiga kuu khaas oo privacygaaga ah aanan qofna kale uusan ogaanin. Kasoo qaad inaad tahay qof halkan fadhiya computerkan, waxaad rabtaa serverkan website ku jira, website serverkan ku jira in aad booqato. Waxaad sameynayabaa waxay tahay computerkan maadaama aad ku xiran tahay onion router, waxaad ku xirmaybaa waxay tahay website-kii baa gashay, dan kadib datadaada routerkan baa loo gudbinaya. Routerkan markii loo gudbiyey ayaa haddana kan loo gudbinaya, kanna loo gudbinaya, haddana kana loo gudbinaya, haddana kana loo gudbinaya. Laba meelay routerkii uga imaanaya datadii. Marka datadaada markii ay routerkan ay dhaafto, ay kan u tagto, already lama yaqaano meelay ka timid. Markay kan u tagto hadeertan waxaa la yaqaanaaho keliya routerkan inay datadaanu ka timid, laakiin lama yaqaano inay adiga kaa timid. Dan kadib sidaas bay u socona. Routerkan marka ay marayso datadu oo serverkan lagu xirmayo, waxa la ogyaho keliyabaa waxay tahay datadu inay ka timid routerkan iyo routerkan. Marka waa onion. Hadda kahor cunto haddaa karisay oo kale oo basal aad jarjartoo kale, waxaa meeshan ku yaala haddaa fiiriso basasha waxay leedahay waa layers ayay leedahay. Layers ayaa la yidhahdaa, oo layerba layerka ku hooseeyo ayuu ka ilmo badan yahay. Soo hadeertaan basasha markaa jartoo kale oo saan aamidida ugu jarto, indhaha wax kaa gelayaan oo wax oo biyo ay kugu soo firdhinaya basashu. Marka biyahaas kugu soo firdhinaya way kaa ilmisiinayaan. Ilma inta ay ilmaha kaa keenayaan marka oo ilmaha oo ilinta ayaan ka wadayaa, ilmo maaha sida aa u yiri, si qaladaa loo fahmi karaa. Inta ay ilinta kaa keenayaan oo ilmeynayso ayaa routerka, onion routerkana sidaasoo kale ayaana lagu soo daba raaci karinoo, oo sidaas baa qofkii kusoo daba raaca oo u ilmeynaya, sababtoo waa inuu routerkan waa inuu dib usoo galaa, kan waa dib inuu soo galaa kan. Haddana data kasta oo data point kasta oo haddeertaan onion routerka uu leeyahay waa encrypted waaye, waana arki doonaa. Marka sidaan practice ahaan aan kugu tuso, haddaan haddeertaan aniga adigu haddeertaan aan tagno, kasoo qaado kale Googleka, oo Googleka marka koowaad oo booqdo waayo computerkan, waxaan sameynayaabaa waxay tahay inaan ku qoro meeshan the onion router, inaan ku qoro meeshan oo loo soo gaabsado Tor. Dan kadib waxaan tegayaabaa waxay tahay Tor Project. Markaan tago ayaan waxaan la soo degayaa browserka. Marka waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan akhriyo browserkan wuxuu ii sameynayo waa block trackers. Hore waan uga soo hadalnay software gooni inaad isticmaali karto, laakiin browserkan haddaad isticmaalaysid block ayuu ku sameynaya. Defend against surveillance, in lagu dabagalo adiga, lagu ogaado meel kasta oo tagto ama habitkaaga iyo waxyaalaha aad samayso ama videoyada aad daawato, waxaasoo dhan in la ogaado ayuu ka hortagaya. Waxaa kaloo uu ka hortagaya waxay tahay fingerprinting in lagugu sameeyo adiga, la ogaado operating systemka isticmaalaysid, browserka versionka uu yahay, waxaasoo dhan, ama softwarada computer kugu jiro. Multilayer encryption, so router kasta oo datadaadu ay sii dhex marayso waa encrypted waa. Marka lama jebi karo, oo waxaa adiga awood lagu siinayaa inaad internetka aad ku isticmaasho adiga oonan walwal dhanba qabinba. Okay, so waxaan samayn karnaabaa waxay tahay marka inaan download inaan idhaahno download the Tor Browser ayaan click ku siinaynaa. Kadib waxaan leeyahay maxaa rabtaa inaad downloadka aad ku samayso, ma Windows baa rabtaa ma Mac baa rabtaa? Marka waxaan leeyahay Windows versionka click noogu ayaan rabnaa inaan soo dejino. Marka click markaan ku siiyo, waxaa la sameynayaabaa waxay tahay in downloadka la ii bilaabo, oo saa ujeeda hadeertaan linkigaas baa la ii soo tuuray. Marka waan sugayaa inta downloadka oo bilaabanayo, oo hoostan haddaad fiiriso waxaa lagu leeyahay waxay tahay downloadkaaga daqiiqada yar ayaa ka dhiman. Waxay ku xiran tahay seconds aniga ka dhimana laleeyahay, laakiin adiga daqiiqadaa dhici karta in lagu dhaho, sababta waxay ku xiran tahay internetkaaga awoodiisa. Marka waxaan sameynaynaabaa waxay tahay inaan hadeertaan aan click ku siino meeshaan ay ku taalo open file. Haddii aad u jeedi weyso marka open file oo hoos aan iska dhigo computerkaaga, waxaad tegi kartaabaa waxay tahay This PC ayaa double click kusii kartaa. Markaad double click kusiisa, download haddaad tagto, meeshaan ayuu ku jiraa download, oo downloadka fileka aad samaysay meeshaas ayuu ku jiraa. Marka right click baa inta ku siiyo ayaan waxaan leeyahay open ama run as administrator ayaan dhahayaa, midkii aad rabto, labadooda waa isku mid. Kadib yes ayaan leeyahay. Yes markaa idhaahda, marka hoos haddaan tan iska dhigo, waxaa la weydiinayaaba waxay tahay luuqadee rabtaa in installation lagugu sameeyo. Waxaan leeyahay English oo defaultiga ah. Okay baan leeyahay, kadib install baan leeyahay. Waan sugayaa marka ilaa inta uu ka dhammaynayo. Hadeertaan wuxuu abuurtay folder ayuu abuurtay hadeertaan. Waan sugayaa marka inta uu extractiga oo sameynayo.
Marka uu dhammeeyo, marka hadeertan ayaan waxaan leeyahay add shortcut oo shortcut ii dhigaan leeyahay desktopka, run the Tor browserna waan leeyahay. Marka hadda waxaan iska xirayaabaa waxay tahay Firefoxka, kadib run ayaan leeyahay. Just wax yar baan rabaa inaan idinkugu daro oo ah Tor browserku waa Firefox oo lagu daray Firefox oo isticmaalaan, waa browserka Firefox oo laga dhigay Tor browser oo waxyaalo badan oo functionality oo gooniyo anonymity ah lagu daray waaye. Marka waxaan sameynayaa connect inaan idhaahdo hadeertaan. Wax aniga hadeertaan configure waxaas dhan muu baahan, internetkayga waa iska caadi. Wadamo waxaa jira hadeertaan kasoo qaado kale, haddaad joogto oo kale Egypt oo kale, China oo kale, Turkiga oo kale haddaad joogto, waxaa lagaaga baahan yaabaa waxay tahay configure inaad inta click ku siiso waxyaalo badan aad settingka aad ka bedesho. Laakiin maadaama aniga waddankan hadda aan joogo ama internetka aan isticmaalayo aysan wax proxy uusan lahayn, waxaan sameynayaa waxay tahay connect inaan idhaahdo, waan ku xirmayaa. Marka sababtoo wadamadaas hadda aan soo sheegay waa wadamo diidanba in Tor browser la isticmaalo, sababtoo dadka waxay ku sameeyaan monitoring ayay ku sameeyaan. Marka haddaad adigu wax qarinaysid, xoogahay istaag istaag bay kugu noqonaysaa. Waxaan sameynaa marka saa ujeedid Tor browser ayaa hadeertaan ii furan oo saa hadda haddaa ujeedid waxaan samayn karaabaa waxay tahay. Marka ogaaw, browserkana markasta waa la bedelaa oo update ayaa lagu wadaa markasta. Marka hadeertaan waxaan geli karaabaa waxay tahay wada website ayaan geli karaa. Website markaan galo, Google ayaan tagayaa hadeertaan, google.com oo kalean tagayaa. Google.com la iima soo saaraya, waxaa toos la ii geynayaabaa waxay tahay wadan kale Googlekiisa, oo waxaa laga dhigayaabaa waxay tahay inaan kasoo galo oo kale, kasoo qaad Switzerland oo kale inaan kasoo galay Sweden oo kale, Denmark oo kale, Ingiriiska oo kale, Soomaaliya oo kale, Imaaraadka oo kale, meel alle meeshii adiga la iga soo bixiyo ayaa hadda anay adigu is arkaynaa. Marka waxaan leeyahay google.com ayaan leeyahay, enter baan leeyahay. Luuqaddu waa ay isbedeli doontaa, u fiirso, oo hadeertaan waxaa la iisoo saaraabaa waxay tahay luuqad kale, I think inay Jarmal tahay. Okay, agree haddaan waa iskaga nasiibsanaya. Okay, waddankaas gobol waddankaas waa maxay? Okay, haddaan aniga adigu hadda aan isla tagno, okay, English iga dhigaan leeyahay meesha Austria, you see. So hadda waxaa la iga dhigaa waxay tahay inaan Deutschland joogo, Austria inaan joogaa la iga dhigay. Okay, waxaan sameynaya waxay tahay hal mar inaan inta ku laabto. Marka waa inaad taqaanaa sida English aa uga dhiga lahayd. Waxaan sameynayaabaa waxay tahay hal mar inaan hadeertaan marka hadda haddaan tago, hadda kasoo qaadoo kale, haddaan tago Yahoo oo kale hadeertaan. Okay, waxaan rabaa website igeynaya meel kale igeynayaan rabaa, yahoo.com. Hadda waxaa la igeeyaba waxay tahay English siteka la igeeyay yahoo.com oo la ima geynin waddan kale. Okay, waa iska cancelayaa. Waxaan tegayaaba waxay tahay LinkedIn hadeertaan, linkedin.com. Waxaan arkayaaba waxay tahay bal meesha la igeeyo luuqadda uu ku qoran yahay English baa la igeeyay hadeertaan. Facebook haddaan tago hadeertaan, maxaa la igeeyey, wadankee la igeeyey hadeertaan haddaan Facebook tago? Marka sidaasaa u tijaabi kartaa oo mar kasta waddan cusub uu kaa soo saarayaa. Oo hadeertaan haddaad fiiriso Facebook hadeertaan geolocation isticmaala, waxaa la iga soo saara baa waxay tahay waa Austria la iga soo saara hadeertaan, oo luuqadda uu ku qoran yahay waxay tahay Deutschland luuqad looga hadlo. Marka waxaan sameynaya waxay tahay close inaan iska idhaahdo. Hadda marka haddaan rabo inaan qof cusub iska dhigo, fiiriya, waxaan click kusii karaa waxay tahay meeshaan baan click kusii karaa. Calaamadaas waa inuu isbedeli kartaa, ogaada, waqtigaad daawanaysa videogana ku xiran tahay, laakiin calaamadan halkan baa la dhigi karaa. Awaltii hore meeshaan bay ooli jirtay, laakiin halkaas baa loo bedelay. Okay, waxaan click ku siinayaaba waxay tahay marka inaan meeshaas aan click ku siiyo, new identity c baan leeyahay. Marka identityga waxa waaye waa midda la igu geeyo marka Austria hadeertaan. Haddaan idhaahdo yes, waa la iga xirayaa, dibaa la igu soo furaya, waddan kale haddana la igeynaa. U fiirsada, waxaan sameynaya waxay tahay yes inaan idhaahdo, waa la iga xirayaa, dibaa la iigu soo furo. Okay, haddana Google aan ku laabana, example yaraan rabaa inaan idin tuso, google.com. Okay, u fiirso, waddan kale la igeynaa haddanana. Okay, close aan iska iri. Deutschland la igeeyay hadeertaan, Jarmalka la igeeyay hadeertaan, oo haddaan idhaahdo English, haddaan idhaahdo Germany, saa ujeedid. Marka markii hore Austrian joogay, hadeertaana waxaan joogaabaa waxay tahay Germany. Marka onion routerka aan idiin sheegayabaa wuxuu yahay hadeertaan meeshaan baad joogtaa, routerkan wadan uu ooli karaa, kan wadan, kan wadan, kan wadan. Marka mid kasta mar endpointiga aad kasoo bixaysid ku xiran tahay inta adduunka dhanuu soo wada marayaa. Sidaa darteed ayaa onion router markaad isticmaalaysid waa uu ka xawaare yar yahay markii aad internetkaaga caadiga isticmaalaysid, sababtoo ah wadamo badanaa lasii maraa, routero badanoo isku xawaara ahaynaana lawada lasii wada dhex maraya. Marka waa important taas inaad fahanto. Marka haddaan hal mar aan ku laabto hadeertan onion routerka oo hadeertan aan click ku siiyo meeshan ay ku taalo shieldka ama ay ku taalo gaashaanku meeshuu ku yaallo, haddaan click ku siiyo waxaa arkaybaa waxay tahay Standardka securityga haddeertaan wuxuu ii yahay standard. Marka haddaan setting haddaan click ku siiyo, waxaan samayn karaabaa waxay tahay safest inaan ka dhigo, dan kadib aan saas u isticmaalo. Ogaaw, browserkanu wuxuu ka yimid baa waxay tahay waa Firefox. Haddeertaan haddaa Firefox browser haddaa furto, Firefoxkan iyo asaga waa isku mid. Waxa keliya uga duwan yahay waxay tahay optionkan wuxuu wataa Tor markan ayuu wataa ama the Onion Router ayuu wataa oo kuu saamaxaya inaad internetka aad si anonymous ah aad u isticmaasho. Marka haddii aad tahay qof bac ku xiran tahay, haddii aad tahay qof oo kasoo qaadoo kale web designer oo kale oo rabtid inaad aragto website-kaagu in meel kale, wadan kale sida looga soo gelayo, sida uu egyahay haddaad rabtid inaad ogaato, haddaad jeceshahay inaadan adigu aadan wax kasta aadan online-ka aadan aan lagaa arkin waxaad samaynaysid, waxaad isticmaali kartaa Onion Router. Waxaana filayaa anay adigu hadeertaan si fiican inaan conceptigan iskula fahnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.